Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor dhoweyd amar madaxweyne ku soo saaray in la joojiyey ajaaniibta sharci la'aanta ku soo gelaysa deegaanada Puntland, waxaana la faray dhammaan hay-adaha dowladda ee khuseysa arrintani inay ka howlgalaan. Warkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa dhammaan hay-adaha ay warqadani ku socoto lagu wargeliyey in la joojiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025 ajaanibta aan haysan sharciga dalkugalka inaysan soo geli karin gudaha deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale warka madaxtooyada ka soo baxay lagu caddeeyey in la samayn doono xeer gaar ah oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaanibta soo gelaysa deegaanada Puntland. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay bilowday in dib ay u celiso ajaanib badan oo Itoobiyaan ah oo ku sugan deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale ay dagaal kula jirtaa kooxo ajaanib ah oo ka tirsan Daacish buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari, halkaas oo Puntland ay kula dagaalamayso. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.